Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa shabakada Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Asiisi waxa uu kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada wadanka Masar oo ku yaala magaalada Qaahira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaasi waxa uu kulan miro dhal ah uu kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar Cabdifataax Casiisi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay amniga, istaraatiijiyada Carbeed ee Badda Cas, xaalada gobolka, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo xoojinta iskaashiga faca weyn ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ee Masar iyo Soomaaliya. Kulanka gaarka ee labada madaxweyne kadib waxa ay wadajir u qaateen shir saxaafadeed oo ay kusoo bandhigayeen miradhalka wadahadalkooda iyo aragtidooda ku aadan xaaladaha ka taagan gobolka, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay sida dowladda Soomaaliya uu la kaashanayso xulifada badwadaagta ah iyo saaxiibada caalamka sidii looga hortagi lahaa caqabad kasta oo ka dhan ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Masar dowlad iyo shacab waxaynu nahay xulufo iyo walaalo soo jireen ah oo markasta ka wada shaqeyn jirnay sidii loo abuuri lahaa mustaqbal ifaya oo horumar waara. Wadahadalo miro dhal ah ayaanu wada yeelanay walaalkeen Cabdifataax Casiisi, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu la hadlayay warbaahinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay dowladda Masar mowqifka walaalnimada ah ee ka istaagtay damaca xukuumadda Addis Ababa ee la xiriira badda Soomaaliya, ayaa soo bandhigay ahmiyadda dhaqaale istaraatiijiyadda Badda Cas. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay si saami weyn ay ku leedahay Badda Cas, taas oo aysan u ballan qaadin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in dal kale si fudud loogu wareejiyo badda Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Casiisi ayaa tilmaamay saameynta amni, dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed uu gobolka ku yeelan karo xadgudubka dowladda Itoobiya ka dhanka ah midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, isagoo sheegay in aysan indhaha ka fiirsan doonin xadgudubkaasi, maadaama ay Soomaaliya iyo Masar yihiin laba dal oo aqoon wadaag ah kuna midaysan dalada Carbeed iyo kuwa Afrikaba. Xeerka Jaamacadda Carabta waxa uu dhigayaa in si wadajir ah una difaacno dalkii Carbeed oo ay soo food saarto khatar amni oo ku saabsan in lagu soo xadgudbay midnimada iyo sidoo kaleetaba awoodda dalkaasi. Sidoo kale, ugu dambeyntii, labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xoojinta iskaashiga labada dal ee soo jireenka ah, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uga warbixiyey dhigiisa dalka Masar guulaha muuqda ee dowladda federaalk Soomaaliya ka gaartay dagaalka ay kula jirto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasi oo ka soconaya qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan, kuwaas oo u diyaargaroobaya ka qaybgalka munaasabada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxay sheegayaan in qabanqaabadii ugu dambeysay xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ka soconayso magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Madax kala duwan ayaa saacadihii u dambeeyey gaaraya Garowe, halkaas oo uu soo dhaweyn diiran ugu sameynaya wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa. Xubnaha tagay Garowe waxaa kamid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya isugu jira wasiirihii xildhibaan oo ka baxay magaalada Muqdisho. Wasiir Juxa oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey xafladda caleemasaarka madaxweyne Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Waxa uuna sheegay in meel wanaagsan ay marayso, islamarkaana ay dhacayso munaasabada 25-ka bishan. Waxaan u diyaar garoobeynaa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Magaaladu waa nabad iyo guud ahaan Puntland dhammaan ciidamada ayaa heegan la gelisay uga qayb qaataan sugidda ammaanka magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inay ka cudur daarteen ka qaybgalka munaasabadaasi, iyagoo sheegay inaysan ka qaybgalaynin munaasabada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland kadib markii loo diray warqad casuumaad ah, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland. Isna dhankiisa warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in madax badan ay Garowe soo gaar, islamarkaana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka munaasabada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse madaxdaasi ay sheegeen inay aada ugu mashquulsan yihiin howlo iyaga u gaara, sida markaasi uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la shaaciyey inuu ka qaybgalayo munaasabada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo 25-ka bishan ka dhaceysa magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland.
Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan kooxaha burcad ah oo dhac ka geysanayay qeybo kamid a degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen kooxaha burcad ah, kuwaasoo dhac u geysanaya dad shacab ah, islamarkaana ay duubtay kaamirooyinka CCTV-ga loo yaqaano. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa baaritaano xoog leh ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Waxay ugu dambeyn ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan kooxaha burcadka oo shacabka ku dhacaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Markii la qabtay ayay boolisku sheegeen in ay baaritaan ay ku samey, islamarkaana ay ka heleen taleefoonno badan oo ay kasoo qaateen shacab badan. Booliska ayaa u mahad celiyey shacabka kaamirooyinka ku xiray wadooyinka, kuwaasoo qayb ka qaadanaya sugidda amniga caasimada magaalada Muqdisho, islamar ahaantana ka hortegaya cid kasta oo falle amni dare ka geysanaysa gudaha caasimada ee magaalada Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameynayeen gudaha caasimada magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga magaalada tan. Waxayna boolisku tilmaameen in markasta looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay qaataan doorkooda ku aadana sugidda amniga, maadaama booliska oo keliya iyo ciidamada aysan ku fileen nabadgelyada magaalada Muqdisho. Guud ahaan saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.